Waanigii hore idinku sheegay in dalkaasi Bangaladesh 2007-dii aan tegey. Sababtaan u tagnayna waxay ahayd BBC da dana ka lahayd oo meeshaasi waddankaasi dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ka dhaca ee dabaylaha iyo roobabka iyo daadadka waxaasoo iswata ayaa ka dhaca. Marka adduunka waxay u tahay waa meesha ugu waxaasoo dhammi ka wada dhacaan oo ugu dhibaato badan. Weliba dhinaca waddanka intiisa hoose waa dhir iyo biyo iyo ciid, dhagaxba ma leh. Marka markii aanu tagnay, waxyaabo badan oo aad la yaabayso ayaad ku arkaysaa dalkaasi. Duufaanadaasi iyo dabayladaasi dhacaa waxay keenaan khasaare xoog leh oo dad iyo maal iyo wax walba leh ayay keenaan. Guryaa baaba'a, dhir baa baaba'da, dhul baa baaba'a, dad baa ku dhinta. Mathalan sanadii 1970-kii cyclone ama duufaano iyo dabaylahaasi iyo waxaasi la mid ka dhacday 1970-kii, Bhola baa la oran jiray, Bhola cyclone. Waxaa taa ku dhintay ilaa nus milyuun qof ayaa mar qura ku dhintay oo ku baaba'ay oo magaranaysaa nafta ku naf waayey. Marka dhibaatooyinkaasi waa kuwo dabiici u hela, waxaana roobab tropicalka ah, dhinaca kulaalayaasha ah iyo dalka xaggiisa hoose waxay u samaysan tahay sida masafka oo kale. Masafka waad garanaysaan baan u malinayaa, kii gaasta marka faynuusyada lagu shubayo iyo sida masafka u samaysan tahayo, xagga hoosena way ka dhuuban tahay, xagga sarena saasay u yar ballaarataa, saasoo kale weeyaan. Marka markuu halkaa ka dhaco saasuu ugu dhifanayaa, waxba kaga tegi maayo ilaa dusha uu tago oo magaranaysaa uu gaadho meelo shishe oo aad iyo aad u sarreeya. Dhibaatooyinkaasi waa kuwo badan oo had iyo jeer kusoo noqnoqda dalkaasi oo magaranaysa, inkasta oo imika la sameeyo waxyaabo lagu sii saadaalinayo bal goorta duufaanadaasi iyo dabaylahaasi ay dhacayaan, sida loo sii sheego imikaba, wallahu aclam, loo sii sheego. Wax walba Ilaah awoodiisa iyo baa ka awood badan, laakiin bini'aadmigu waxay yidhahdaan mathalan berri kulaylku waa siya, waa intaa, roob baa da'aya. Marka inta badan dee waa iska waxa ilaahaya, laakiin imika aalado iyo waxbaa la keenay. Imika dalka marka Bangladesh waxaa la keenay aalado fara badan oo sii sheegaya, dadkana u digaya in waxaasi ay dhici doonaan, markaasi ay ka taxadiraan. Sidaa darteed ayaa imika ay u yaraatay dhimashada iyo magaranaysaayay waxyaabaha dhacaya iyo sida looga taxadirayo ay magaranaysaa runtii u yar xoogaa hagaagsan tahay imika, oo ay berigii horeeto dee iyo dadkoo iska jego oo iska noloshoodii caadigeed ku jira ayuunbaa bahashaasi mar qura ku dhifan jirtay oo wada xaaqi jirtay oo ina badda ku dari jirtay, ina biyaha ku dari jirtay, ina dhir ku laali jirtay, ina guryu ku dumi jireen. Guryuhuna inta badan maba aha guryo dhagaxay, waa loox waxa ay ka samaysan yihiin. Marka iminka saadaashaasi casriga ah ka sokow, waxaa jirta waxyaabo kale oo dadku iyagu markaasi isku sii saadaalin jireen bal waxa dhici doona amaba iman doona ee iyaguna kusii eegi jireen. Waxay ka faa'iidaysan jireen cayayaanka amase xayawaanka qaarkood ayaa u sheegi jiray in duufaani dhacayso amaba soo dhowdahay. Waxa ugu yar ee saadaashaasi sheegi jiray Bangladesh waxa weeye waa quraanjada. Dad waa khibrad iyo waxay cilmi aqoon ay isu dhiibeen, aqoontoo dhanba waa experience iyo waayo aragnimo. Marka dadku way isu dhiibeen taasoo way barteen. Marka ay duufaano soo socdaan, quraanjadu had iyo jeer way isdhaaftaa oo qaarba dhinac bay u socdaan, oo waa kuwa mar sanka afka isa saara. Marka kuwana xaggaasay u socdaan, kuwana xaggay u socdaan, oo laba meelood baa laga yaabaa inay wax ka soo qaadaan, meelna ay wax geeyaan oo raashinka iyo waxaasay keydsadaan. Marka duufaantaasi dhacayso waxay sameeyaan, halkii ay dhinac isu dhaafi jireen war bay isgaadhsiiyaan, ilaa kule xidhiir bay leeyihiin, war bay isgaadhsiiyaan. Marka waxaa dhacda hadday arkaan dadku quraanjo dhinac u wada socota oo aan isdhaafaynin, micnihii waxa weeye duufaan baa soo socota. Marka dadku way ka taxadiri jireen markay arkaan quraanjada caynkaasa oo sidaas u soconaysa. Mid kale taa iyana jirta waxa weeye digaagga. Digaagga qudhiisu marka uu duufaani soo socdo, dadku waa iska dad saboolo, inta badan guri walba digaag baa iska jooga. Marka uu soo socdo duufaani soo socoto, digaaggu nooc gooniya ayuu u bax u qayliyaa oo wuu orordaa oo dhirtu u baxaa oo gidaaradu u baxaa oo meel u istaagtaagaa oo waadaas buu guraa. Markaasaa taasina waxay keentaa dadku inay fahmaan markii dee xaafado dhan digaaggu mar wada qayliyo oo wada sawaxo, Taasina waxay keeni jirtay, waxay ahayd nooc ka mid ah in duufaani ay soo socoto. Intay soo jirto iyo inta kale anigu I don't ma garanayo, Ilaah baa og, laakiin waxay ahayd wax ay kaga taxadiraan oo ay ku kartaan. Marka labada calaamadoodba waxay ahayd wax ka duwan saadaasha casriga ah imika lagu dhaqmo ee dadka loo diro, looga digo, ama radioga looga sheego ama telefishinka looga sheego. Way dadkii meesha joogay ayaa iga sheekeeyey. Mid kale aan idinka sheekeynaya oo la yaab leh oo iyana aan ku arkay dalkaasi Bangladesh. Meel tuulo ah baanu tagnay. Waxaa nala socday qaybta afka Bangoolka ku hadasha ee BBC da ayaa iyadu barnaamijka dee nahagaysay, ilaa waa nin iyaga waddankoodii bay joogaan, annaguna dad baanu ahayn dee qariib ah oo iyaga qaybta iyada Ingiriisiga iyo Carabida iyo iyagaa nahagayay. Marka maxaa jirta meelo ay sii qorsheeyeen inaanu ku degno tuulooyin oo aanu ka magaranaysaay markaasi idaacadoodana live loo geli jiray oo ay kasii dayn jireen. Inta iyada kaleete ee doonaysa inay war diraanna aanu ka diri jiray. Marka nasiib wanaag bay aniga ahayd, markii idaacadoodii dhammaatay baa idaacaddii laanta af Soomaaliga BBC soo gelisay. Marka aniguna meel tuulo ah waan ka hadlayaa keliya. Meel tuulo ah markaanu ku degnay ayaan riboortkii gudbiyey, oo marka aan wixii aanu soo aragnay maalintaasi aan u diray. Markaan riboortkii dambaynay, dadkii meesha joogay, marka dad baa lasoo ururiyey, dadkii tuulada joogay, dadkii waxaa ku jiray dadku dharkooda iyo base gashanaayeen iyo waxooda, laakiin nin baa ku jiray qamiis gashanaa, qamiiskan dadku dee la gashado. Ninkaasi Taariq iyo Faaruq labada magaciisii miduu ahaa hadda ma xusuusto, laakiin labadaa mid buu ahaa. Marka waa sheekaysanay markii hore tuunu wada sheekaysanayoo aan u sheegay inaan anigu xagga Soomaali ahay, dhalashadaydu Soomaali tahay, laakiin xagga aan joogo. Dabeetana markii riboortkii aan diray waan dhameeyey buu ii yeero yiri, "Saciid, tacaal ya Saciid." Nin carab carbeed ku hadla buu ahaa. Markaasuu insaan u joognay wuxuu igu yiri wax aan su'aal aanan ka filayn ayuu i weydiiyey. Wuxuu yiri, "War Saciidow, maxaa ku dhacay?" Waa 2007-dii markaa. "War maxaa ku dhacay maxkamadihii islaamiga ah?" Aniguna meesha aan joogo Bangladesha, qof aqoon isleeyahay meel tuulo ah jooga oo maxkamadaha maadaama islaamiga ah la socday dee kama filayn. War maxaa dhacay? Waxaan idhi, "Haye." Muxuu yidhi, "War nimankii siday u ficnaayeen oo waddankii meelo badan u hagaajiyeen oo u qabsadeen ayuunbaa mar qudha cagta la mariyo oo laga adkaaday." Qosl yaa baa report baan ku daray markaa. Markii dambeeta aan ku dirayay, aan sheegayay in ninkaasi tuuladaasi ninka jooga Taariikh wuxuu weydiiyey maxkamadihii islaamiga marka waxay ku dhacay. Waa markii marka 2006-dii bay ahayd markii iyagana marka ay meesha ay ka tageen. Maanta barnaamijkeenni intaa inoo joogo.